Ayaa beenisay warar baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegay inay ku lug leedahay in la celiyo dadkii dhaawacyada ahaa ee dalkaasi la geeyey, kadib shir jaraa'id uu ku qabtay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Turkiga. Danjire Jaamac Cabdulaahi Ceydiid ayuu arrintaasi uga hadlay.
Dadka keenistooda oo ku yimi si deg deg ah oo aan fiisa ku iman, haddeerna sidaa ku jooga, qaar aan baasaboorro wadanba ay ku jiraan. Waxaa anagu safaarad ahaan aanu ku leenahay shaqadooda inaanu la soconno daryoolkooda, baahidooda inaan la soconno. Marka ay la keenay inaan wax ka dejinnay oo aan wax ka ogeyn, maalin walba inaanu u samaynay rag dad shaqaalaha safaaradda ah, howlwadeenada safaaradda ah, ardayda guddiye aan ka samaynay, dadweynaha inay maalin walba dul taagan yihiin sida ay u caawin lahaayeen, xaaladahooda ula socon lahaayeen har iyo habeen. Ardaydu 24-ka saac way isu bedelaan, qof kasta dad baa dul taagan oo turjumaan ah oo caawinaya. Laakiin safaaraddu celinta dadkaa shaqo kuma leh. Celinta dadkaas markay bogsoodaan ama shaqadii halkan looga qaban lahaa ay dhammaato, waxaa go-aanka ugu dambe ugu horeeya qaata dhakhtarka daweynaya. Isbitaalka qofka ku jiro, dhakhtarka ku shaqada leh ayaa wuxuu soo qoraa warbixin uu u qoro wasaaradda caafimaadka Turkiga, waaxda qaabilsan xidhiidhka arrimaha dibadda, gaar ahaan waaxda gacanta ku haysa dadka dhaawaca ee Soomaaliya la keenay. Markii warbixintaa uu diro dhakhtarku, annagay nala soo hadlaan, waxay yidhahdaan qofka noocaas ah ee dhakhtarkaa ku jira ee hebel hebel hawshiisii waa loo dhameeyey, waxaanu doonaynaa inaanu tigidhka usoo jarno. Tigidhkana waxaa usoo jaraysa wasaaradda caafimaadka oo kharashkooda ku bixinaya oo soo iibinaya tigidhka. Marka qofkaas waanu diranaa, tigidhkiisiina waa u diyaar, dhakhtarkiina wuu fasaxay, kaalay oo madaarka nala geeyay. Marka dadka dhoofinta la dhoofinayo ama la celinayo ee hadda aan maqlano miidiyaha in la geliyo warar kuturkutaan ah oo inay safaaraddu dad celinayso, khasab ku celinayso, warkaas waxba kama jiraan. Hadday annaga taayada tahayna waanu haysan lahayn dadka ilaa ay ka bogsoodaan oo ay ka socdaan oo sidooda kusoo noqdaan. Laakiin dowladda Turkiga ayaa go-aanka iska leh. Go-aankana weliba waxaa iska leh qofka dhakhtarka ah ee qofka gacanta ku haya. Isaga ayaa qof kasta uga aqoon badan. Hadduu qofku dhakhtar kale usii baahan yahay shaqo kalena isagaa og, hadday u dhammaatayna isagaa og. Sidaa awgeed dadka hadda Maamo Shariifo oo miidiyaha ka hadashay, labada gabdhood u hadashay, ma aha dadkii ugu horreeyey ee la dhoofiye, maaha ee dib loo celiyay. Dad baa ka horreeyey oo habeen hore, habeen kasoo horreeyey la diray. Iyaguna waa gruubkii ku xigay weeye. Markii kadib markay wasaaradda caafimaadku ku qanacday dadkaa in la diri karo.